Turkiga oo duulaan cad oo sharci darro ah ku soo qaaday Soomaaliya, khayraadkii Soomaaliyana bililiqaysanaya, asagoo kala heshiiyey ama ay ku heshiiyeen Gargurte iyo Urdugan in Urdugaanna khayraadka Soomaaliya bililiqaysto, Garguurtana kursiga si sharci darraa ugu hayo, iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hab qabiil loogu beegsanayo magaalada Muqdisho. Waayo saraakiisha la laayey? Waayo kuwa xilka laga qaaday? Waayo kuwa xilligan haatan a loo dhaaranayo ama loo hanjabayo? Soo dhowaada. Afartaa nin oo idiin muuqata waa afar nin oo Daarood ah. Saddex waa Mareexaan, midna waa Ogaadeen. Xamse waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ninka hadda ugu magacaaban. Ninka la yidhahdo Fartaag waa wasiirka amniga, Doodisho horey buu u ahaan jiray. Ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janenna hadda ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo baabi'inta gobolka Gedo. Xasan Garguurtaa u magacaabay. Waxaan rabaa marka akhbaar fara badan oo khatarteeda leh oo inaan ogayn ayaan waxaan rabaa maantay si toos ah cidda ay qusayso inaan ula wadaago. Barnaamijkan hadduu ku soo gaaro, like iyo share iyo follow sii, commentiga aragtidaa nagula soo wadaag. YouTube-ku haddaad horey noola joogto, subscribe ku ah, mahadsanid. Hadduusan intaad nala joogto subscribe ku ah, subscribe ka saaro. Facebookga sii follow garee. Meel kastoo aad joogtaan, ankee TikTokga oo waayeel magan ah asagana sidoo kale gacmaha u sii saara. Waa arrin xasaasiya. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan qodobka koowaad ku qaada dhigayaa ee Turki. Sidaad ogsoon tihiinba, waayahan waxaa si toos ah ama si sharci darro ah khayraadkii Soomaaliya u bililiqaysanaya, asagoon wax contract ah iyo wax heshiis ah midnaba aan Soomaaliya ka haysan, baarlamaan aan la soo marsiin, sharciga caalamiga ah ee heshiisyada marka la gelaya aan soo marin, khayraadkanagiina hadda raba kow number one kalluunka, macdanta iyo shidaalka inuu la baxo Turki. Turki markaa idin leeyahay, Urdugan oo ah madaxweynaha Turkiga iyo Xasan Garguurte oo ah madaxweyne qabiil ayaa waxay ku heshiiyeen, si toosa uga heshiiyeen, in Turkina khayraadka Soomaaliya gurto, wixiisan dareertaho aad naga siin kartidna aad iga siisid, aad naga siin kartid maaha, aad iga siisid, kursiga Soomaaliyana aad igu haysid, si sharci darro ah aad igu haysid, sida Ismaaciil Cumar Geelloo kale, oo aad dadka ii burburiso, dowladaha ama mataqaannaa maamullada iga soo horjeedo i diiddan aad ila weerarto, awood i siiso Etoobiya oo xuduudaha Soomaaliya ciidamadeedu ama Soomaaliyaba ka joogaan aad la hadasho, u sheegto wixii aan Xasan ka samaynahayo Soomaaliya iyo cidduu ku duuliyo, cidduu laynayo, inaad garab ku siisaan ma ahee kama soo horjeensan kartaan. Kuna yidhi oo loo adeegsado ood ogeydeen Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Arrinta noocaas ah ayaa waxaa ku heshiiyey Turki oo Urdugan ah madaxweynaha Turkiga iyo Xasan Garguurte oo ah madaxweynaha qabiil ama madaxweyne Hawiye, saa u taqaanaanba. Waa xaqiiq madaxweyne Hawiye inuu yahay. Ciddii ka xumaanaysa iyo ciddii ka naxaysa iyo ciddii ku farxaysaba, Xasan waa madaxweyne Hawiye. Daliisheedana waa idiin siinaya iyadoo sharci ah baan fartayda ka saaraya. Ee arrinkaas ayaa waxaa iska kaashaday Garguurte iyo ninka la yidhahda Urdugan. Khayraadkii dalka si sharci darro ah ayaa la rabaa in loo billiqaysto, loo gurto. Turki baa nugu soo duulay. Soomaaliyay, ciddii wax garanaysoy, ciddii caqli lahay, waxaan baadigoobaynaa oon raadinaya halkaan raba inaan uga soo jeediyo wiilashii gacmaha fududaa ee badda waardiyeyn jiray ee watay bahlada dheereeya. Hubkiinna qaata, markabkaas gube, markabkaas ha la gubo. Waa markab tuug ah. Mar Turki waa tuug, tuug kalea heshiiskaas la galay. Sharci ma aha, raallina kama nihin, mana aanaan u yeeran.
Shuruucda caalamka ah oo adduunku ku dhaqmo oo heshiiska ah oo adduunku aad taqaanaan inuu maamul goboleedyadu ma oga, baarlamaanku ma oga, maxaa ku idhahaytaa, wasiirro ma oga, sharci darru ku yaha. Marka Turki waxaa dalka Soomaaliya saaka oo ka qabanaya waa sharci darro. Wax aan raalli ka nahay iyo wax aan kula heshiinnay iyo wax aan ka sugaynay midna ma aha. Waa tuugo. Waxaan baadi goomaynaa qarax lagu xiryaa, lagu duuliyaa, la burburiyaa dadkii baddan waardiyeyn jiray oo mas'uuliyaddu ka saarnayd dadka Soomaaliya. Dadna adduunku macnaha waa lagu waardiyeeyaa dhulka, waana laga waardiyeeyaa. Dadna waa waardiyeeyaan, shisheeyahay ka waardiyeeyaan, midnimadiisa iyo qarannimadiisay waardiyeeyaan. Dadkii mas'uulka ka ahaa Soomaaliya, Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, waa inay ku dhaqaaqaan markabkaas oo gubaan. Eeraan gantaalla ka keensanayaa, Xuutiyiin ka raadinayaa. Waa in gantaalkii lagu gubi lahaa markabkaas la soo diyaariyo. May maqlaysaan? Si fiican dhagihiinna igu fura. Heshiis lala galay Turki ma jiro. Waad ogsoontihiin meel kastoo aad joogtaan, wax heshiis la yidhaahda lalama gelin. Waa bililiqo. Xogtii oo dhan baan soo helnay. Urdugan ayaa wuxuu yidhi: "Kursigaan kugu haynayaa, diyaaradahaygana waa kuu adeejinayaa, Itoobiyana anaa la hadlaya, meeshii aad rabto burburi, awood ku aad, cunaqabatee, saraakiisha laah, ciddaad rabtood beegsan karta waa kuu furan tahay." Urdugan baa kula heshiiyey Garguurte. Anna khayraadka Soomaaliya aan bililiqaysto waa sharci darro. Xasan Garguurta wakhtigu waa ka dhammaaday. Xilligaan haatan ah sharciyad au dalka heshiis kula galo ama au wax ku maamulo ma leh. Waad ogsoon tihiin. Shuruuc ama sharci la soo marsiiyey oo lagu ansixiyey oo lala galayna ma jirto. Boobka noocaasa waxaan rabnaa marka haddaan Soomaali nahay dadkii mas'uulka ka ahaa dalkan in la helo oo ay soo baxaan. Dalna dadna mas'uul baa laga yahay, dadna mas'uul bay ka yihiin. Wixii aan mas'uulka laga ahaa weeye waxa khaladkaan samaynaya. Qofku hadduusan dee mas'uuliyadba qaadi karin oo mas'uuliyad laga yahay, wixii au sameeyaa waxaa marka ay saamaynaysaa oo dhibaato ku tahay dadkii mas'uulka ka ahaa. Waayo dee qofku hadduu yahay qof mas'uul laga yahay, waxa uu geli karaa maxay tah? Waxa uu qaban karaa maxay tah? Ciddii la soo gashayna ha lagu caddeeya inay sharci darraah ku soo gashay, tuugo tahay, waxaan aan heshiis lagu ahayn, dadkaanna mas'uul laga yahay. Xasan mas'uul baa laga yahay, dalka mas'uulka maaha. Waa tuug, waa khaa'in, waa wax magarad, waa calooshuu shaqayste, waa qof xun oo liita weeye. Qofka noocaasoo kalaa marka intuu mas'uuliyad ku qaado, inkastoo aan ogsoonahay oon ka warqabo mas'uuliyad darradan, xitaa dadka qaarkii mas'uulka ka ah dalkan inay dhibkaa keeneen oo Xasan kursiga saareen, oon ogsoonnahay, waxba ma qarinaya anugu ilaaye, oon ogsoonnahay, haddana waxaa la rabaa dhibkii aad adinku geyseen oo aad keenteen inaad xallisaan. Waad arkayseen Cali Maxamed Geeddi, waad arkayseen Salaad Cali Jeelle, intuba hab qabiil bay u hadleen. Waa danjiraha dhan ee Soomaaliya ninka u fadhiya Jabuuti, Salaad Cali Jeelle. Cali Maxamed Geeddi waa ra'iisul wasaaru soo noqda, Cabdullaahi Yuusuf baa ka dhigay. Mas'uuliyiintii nimankii aan lahayn wax un caqli ah baa ku jira oo dee un wax siyaasad ah oo waxay kala sooci doonaan waxa sharcigaa iyo waxa sharci darrada. Wixii sharcigaa xagga intay iska dhigeen bay boobkii iyo bililiqadii dalka lagu hayay bay waxay ku taageereen ayagoo hab qabiil ku taageeraya ninka la yidhaahdo Xasan Garguurte. Taasna wax loo adkaysan kara maaha. Waa yahay. Qodobka labaad, nimanka halkaa idinkaga muuqda waa Mareexaan. Marka Xamse laga reebo, saraakiishii dhammayd ee Mareexaan ee joogtay Muqdisho waa la laayay. Hab qabiil baa loo beegsaday, Xasan baa laayey, mid walba madaxaa laga toogtay, qaarna waa la casilay. Waxa ay ku timid sidaasu, Xasan wuxuu isku soo aruurshay taladiisii iyo caqligiisii iyo awooddiisiiba ku soo aruurshay laba waxyaabood, labadaas oo kale ah Lambar 1, kursiga in sida Ismaaciil Cumar Geelle ay mataqaanaa Jabaanka iyo dowladaha shisheeye ay ugu hayaan kursiga Muqdisho ama Soomaaliya, sidaa isagoo iska dhaadhicinayo in Turki ku hayo. Waayahay, wuxuu kaloo fiirshay habka qabiilka sida la isugu difaaci karo. Wuxuu halkaa ka saaray midnimadii iyo jiritaankii iyo qarannimadii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Hab qabiil buu u beegsaday. Ninka la dilay ee sargaalka ah oo Mareexaanka ah, Soonfure, oo shanta beri tallaagadda ku jiray, xilkii awhaye wuxuu ku wareejiyey ina adeerkii, asna waa laga takhallusa. Anka haddii la casilo wax dhan bay ahaan laga cayrsha xilka. Waxay ku tusinaysaa nacaybka fog ee uu qabo. Waa yahay, kuwii kale ayagana waa casilay. Waxaa hadda ku socotaa oo kale qabiilada kale ee ama Daarood ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto, hadda ayay iyagana ku socotaa. Wixii Xamar joogay oo wax un sargaal ah hayay, intaa markuu ka takhalluso wuxuu u gudbayaa waa ciidanka. Ciidanka waa la laynayaa ayagana, haddaad joogi lahaydeen iyo haddaad fadhin lahaydeenba, ka carari lahaydeenba. Xasan inuu qabiil isku difaaco, dalkana lagu hayo si sharci darraa, sida Ismaaciil Cumar Geeloo kale sharci darrada ah loogu hayo, Turkino ku hayo, arrinkaa ku waardiyeeyo, khayraadkana au la baxo, wax dowladnimo la yidhahda wax doorasho la yidhahdana aysan dhicin. Hadday ifan dhacdana, xoogaa yar oo Muqdisho ka dhaca iyo wax yar oo Hirshabeelle iyo Galmudug oo ka camcamsada ka dhaca, intaa inay noqoto doorashada Soomaaliya oo Xasan baadigoobayo. Puntland au yidhahdo shuqul kuma lihi, waa Daarood. Jubbaland au yidhahdo shuqul kuma lihi, waa Daarood. Wax kaloo wax iga galeen ma leh. Wixii isoo raacahayo oo calaqaygaas ama mataqaanaa waxa aan samaynayo fidnada ah ee dhibaatada ah ee aan dalka ku burburinayo, ku haysanayo, oo qaabka qabiilaysan ah, ciddii igu taageeraysa oo ayadu intay dalkeedii iyo dadkeedii nacday aniga i taageertay oo dullowday sidii shaydaankii. Shayddaanku marka hore muxuu ahaa? Malaa'ig buu ahaa, malaa'igta ugu fiican buu ahaa. Markii la yidhi Nebi Aadan u sujuud, buu wuxuu yidhi maanoo dhooba, wuxuu dabca inuu yidhaahdo maanoo dhooba layga abuuray, maanoo nuur layga abuuray, nuur iyo Nebi Aadan oo dhooba laga abuuray u sujuuda. Markaasuu yidhi maanoo naar layga abuuray. Afkiisa markay ka soo baxday, nacladdii Ilaahay baa ku dhacday, bannaankaa loo soo tuuray. Wixii nacladda Ilaahay ku dhacday oo dulloobay oo dufoobay oo dadkoodii iyo damiirkoodii iyo magacoodii iibsaday oo calqis xun oo qashinah qaatay, sida kuwa halkaa idinkaga muuqdo oo kale, oo dadkoodii iyo deegaamadoodii antaan ku diray laayadoo burburiyey oo isoo raaca. Haa, laakiin anugu waxaan haystaa qabiilkayga Hawiye. Markii laga sii tago Mudulood, laga sii taga Abgaal, laga sii taga Califgaaf, laga sii taga xagga fulaan, waxaa noocaasaa Xasan isku aruusha. Qofkii dullooba oo nacladda Ilaahay ku dhacdayna aniga waxba igama gelin. Waa taagan yahay, saraakiishii buu laynayaa, ciidankii buu laynayaa, waa kala midabtukoonayaa, waa kala soocayaa, waa kala saarayaa, waa kala shaandhaynayaa. Arrinkaa daciifka ah ee aadka u xuna u liita baa Xasan isku soo aruurshay. Kiisii danjiraha ahaa oo Soomaaliya danjir ahaanta u fadhiyey iyo kii hore xilka u soo qabtay, haddana la malaynaya wax un siyaasadu inay ku dheehan tahay, oo laga yaabaa saaka haddii caqli tahay iyo hadday siyaasad un tahay, qof kastoo Soomaaliya la dhihi laha alele hebel ha la aado. Waad arag tahay Cali Maxamed Geedi, maxaad ku malayn lahayd? Salaax Cali Jeel, maxaad ku malayn lahayd? Halkaasaa bahashu maraysaa saaka. Marka waxaa nasiib darro qaba oo aad nasiib darro u qaba ninka raggiisii iyo saraakiishiisii habka noocaasa loo laayay, asagana saaka la rabo in dadkiisi lagu diro. Haba lagu diray, asagu calaqu qaato, waaba idiin sheego, waaba dulloobayba, nacladda Ilaahay baa ku dhacday. Laakiin waxaa ka sii xun oo aad uga sii xun kuwa deegaamadoodu saaka bad qabaan oo guryahoodii iyo ilmahoodii bad qabaan oo og waxa lagu samaynayo. Diyaaradaha waa ka xidhan yihiin, waa aragteen gobolka Gedo. Saraakiishii wataa la beegsanayo, ciidankii wa kuwa waa la kala saarayaa. Bahashu si fiican bay buryo biyo ugu kala baxaysaa. Haddana moog waxaas oo Cabdirashiid Janan iyo Fartaag saaka laga yaabaa inay gobolka Gedo ku soo dhoweeyaan. Kuwaas saaka maxay yihiin?
Miyaysan ahayn dhashiinna aabbahood nacladda Alla ku dhacday oo nacladoobo ridoobay dhashiisii qof barakaynaya miyaysan ahayn? Soo foolxumo iyo ceeb kuma aha saaka taaka Mareexaan leeyahay in saaka lagu soo dhoweeyo Fartaag iyo ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan? Soo ceeb iyo foolxumo idinkuma aha? Soo ilhaamo idinkuma aha? Soo dadkiinni maaha waxa la laynayo? Soo ayaga maaha waxa laydinku soo diray? Soo ayaga maaha horay waxa idiin laayo saraakiishiinni ciidda ka hoos mariyey? Soo ayaga maaha wixii idin barakiciyey? Miyaynaan ka tashan karin? Miyaynaan caqli lahayn? Miyaynaan damiir lahayn? Miyaynaan dalnimo lahayn? Warma wax bacday baa tihiin? Aad iyo aad baan uga xumahay saaka in saraakiishannadii iyo dadkanagii iyo ciidankanagii iyo wiilashannadii saaka Xamar lagu gumaadayo oo si sharci darraa loogu gumaadayo oo noloshooda keli ah xitaa intii xilka ay hayaan marka horeba sandareertada ahaa ee markii horeba aan waxba ahayn, haddana in loo quuri waayey noloshiisa oo la dhaafiyey. Waxaan rabaa gobolka Gedo dadka deggan oo Mareexaan inay kacaan, mudaharaad sameeyaan, arrinkaa dhacay aad uga taxsiyeeyaan, bacdal taxsina ay mudaharaad weyn isugu yimaadaan. Haddiinaan ahayn laba waxyaabood: dad la haystayaal ah oo gumaysi ku jira oo ba'ay, kow. Labo, dad aan wax damiir ah oo aan sharaftii intay ka dhimatay aan wax damiira lahayn oo qabyaalad iyo qurun taageeraya oo qofka xun iyo qofka fiican midna aan kala aqoon ee keli ah ay u muuqato hal meelu. Haddiinaan labadaa ahayn, haddaad tihiin dad la gumaysto oo madaxa looga taagan yahay oo aan nuuxsan karin oo aan hadli karin, dadka Mareexaan baan ka hadlayaa, oo aan hadli karin oo aan nuuxsan karin, waa meesheeda garowshaad leedihin, waa laydin garaabi karaa. Laakiin haddaad taageerteen adinku hadli kara, dhibaataduna idiin muuqato laydiin geysanayo, mid duulimaad oo garoommadiinni xidhan tahay, intii laydinku soo duulay saraakiishiinnii iyo shacabkiinnii la laayey, bilaash loo laayay, wax caawa aad ka haysaanna aan la arag. Maxaan ku idhaahaytaa, saraakiishiinnii iyo ciidankiinniina Muqdisho lagu gumaadayo, adinkoo og haddaad ka aamusteen, adinkoo xeerinaya qabyaalad iyo qurun iyo hebel oo xun hadduu siduu rabo iga yeelo, hebelkaas iga sii shisheeya baa iga fiican haddaad xeerinaysaan, adeer, gurigeeda buyo awowga Gurxan Muuse Cawl. Gurxan Muuse Cawl nin la odhan jiray oo awowgay Allah u naxariiste iyo mid Hawiyaah baa kaftamay. Wuxuu yidhi, waddankan Daarood baa mas-uul ka ah buu yidhi, Ilaahay ka sokow. Adigaa Gurxan waxaad warkaa u leedahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waa ina tusayaa inaan mas-uuliya ka nahay maanta. Suuqa arigaan tegaynaayo, waxaan leenaha suuqa ariga markaan tagno labadeennu waa is xujaynaynaa, haye xujada qaado. Waxaan leeyahay buu yidhi, nin Hawiyaah oo suuqa markuu ridu ku soo xirto aan wiidaynaynaa. Markaan wiidayno u tagno, waxaan leenahay, ridaa ninkeedii mee? Haddii ninka Hawiye yidhahda Gurxanu aniga waaye uu yidhaahdana, hadda gurigeeda qaata inaan inu xukunno. Haddii kan Daarood yidhaahdana, adinkaana xukumay. Waaye waa la israaca, waa la isla tegey meeshii. Markii la isla tegey baa suuqii waxaa loo hormaray nin Hawiyaha oo riduu soo xirtay kor intii laga weydaystay. Gurxan baa war ridaa ninkeedii mee? Soo intuu aanan ka soo booday hadda waa gurigeeda waa malaynayay biyo Gurxanow aniga waaye yaa gurigeeda uu ka dhaqaaq. Wiil aan isku ool oolinoo Daarood oo ri halkan ku soo xirtay buu yidhi oo kor ka arkayay marka hore iyo war ridaa ninkeedii mee? Xaggu intuu ka soo baxay buu yidhi, Gurxanow, rida ninkeedii gurigii baan uga soo tagay, laakiin anaa wato oo beec baan u watay gurigeeda buu yidhi. Meesha baa laiskugu noqday Gurxan iyo kiyaha wey adhuusamareeb waxay ka dhacday. Haye, maxaa ku yidhi buu yidhi. Ariga Gurxana waa runtaa buu yidhi, dalkan Ilaahay ka sokow Daarooda mas-uulka ah. Saxiixu saasuu u yaalay. Marka waayahay, marka haddaad qabyaaladdaad taageerdhaan, hadalka meel baan ka watay, Mareexaanow, oo qurunka bakhtigaa qabyaalad ku taageerdhaan oo waxa Ilaahay nacladay oo dufoobay, qofku hadduu isdulleeyo Ilaahay ma rabo damiirkiisa, hadduu qofku damiir xumo ka qaato Ilaahay iyo islaamkiisu waa nacaa. Haddaad qabyaalad ku taageerdheen qofka xun oo liitaha oo idin dhibaataynaya oo dhibkiisu idiin muuqan oo idin gubay oo idinka kacaynin, waxaad tihiin gurigeeda. Waayahay, xaaladdu horta halkaasay maraysaa.
Waxaa jirta marka shirar waaweyn oo caalami ah socda oo arrinkan looga hortegayo, ayaguna markooday soo baxayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, intaanu dib u kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.